Xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Madadaalo Media Show. Maanta waxaan ku sugannahay meel asxaab ay samafal ay ugu sameeyaan dadka dhibaataysan oo aan awoodin inay afurka iska bixiyaan. Maalintii toddobaad ee Ramadaankan waan ku jirnaa. Ramadaanka ka bixisa asxaabta aan tabaaleysan amba aan awoodin inay afurka iska bixiyaan. Waa dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo bulshada si ay u gaarsiin lahaayeen amba ay uga bixin lahaayeen dhibaatada. Waxaa garbahayga taagan qaar ka mid a dhalinyarada ururka Danwadaag, oo ah urur samafale oo bulshada qaarkooda dhibaataysan ka bixiya dhibaatada amba afurka u sameeya. Ramadaanka ayaa lagu jiraa, waa Ramadaankii labaad ay afurinayaan bulshada aan awoodin amba aan iska bixin karin Ramadaanka inta lagu guda jira xilliga afurka. Waxaan siinayaa qaar ka mid a asxaabta. Khaliif wuxuu ka mid yahay asxaabta oo ka mid ah ururka Danwadaag. Khaliif, soo dhow. Marka hore asxaabtan u sharax bulshada waxaad u qabataan inta lagu jiro Ramadaanka.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Khaliif Xuseen Maxamed, ka tirsan ururka Danwadaag. Waxaan bulshadeena Soomaaliyeed marka la gaaro sheeg Ramadaanka waxaan isku daakuleynaa sidii Islaamka isku daakuleeyaan. Mar walba waxaan jecelnahay inaan bulshadeena aan karib istaagno anagoo ka duulayno ururka Danwadaag. Waxaan jecelnahay qof walba oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed in uu u qabto bulshadiisa waxa uu asiga uu karoon yahay. Mar walbo waxaan jecelnahay inaan u shaqeyno bulshadeena. Ururka Danwadaag waa urur u shaqeeya bulshada, waa urur samafal ah, waa urur u shaqeeya bulshada dhan walba ay ahaataba. Hadda waxaan ku sugannahay kaamka Badbaado. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino qayb afurinta ka mid ah bulshada ku sugan agaarka kaamka Badbaado iyo barakacyaasha.
Khaliif, waa mahadsan tahay. Imise qoys ayaad gaarsiisaan afurintan halka aad ku diyaarisaan, maalin walbana aad soo xil qaataan adinkoo uga soo taga xaafadihiina si aad xooggiina aad ugu sadaqaysataan dadka tabaaleysan amba dhibaatada?
Bismillaah, waxaan gaarsiinaa 200 iyo isheeg iyo 60 ruux. 200 oo ruux waxaa waaye waa ururka, waa danyarta, bulshooyinka danyarta ah ee ku sugan agaarka kaamka Badbaado. Inta qaybta kalena ay yihiin naafada xoogga dalka oo aan ayagana aan ugu tala kalnay in 60 qofood in aan ka caawino, maadaama ay yihiin dadkii isheeg talka ay sheeg horumarkiisa ka telinayay. Waxaan jecelnahay bulshada kale ee Soomaaliyeed ee ku sugan hadda magaalada Muqdisho iyo bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay ka qayb qaataan walaalkiis baahan, ay caawiyaan, ay afuriyaan walaalkiis baahan ama afuriyaan walaalkiis sooman, insha Allah. Wax walba ay ahaataba waxaan jecelnahay inaan sii wadno shaqadeena ilaa iyo aan ka kaarayno guushii aan ugu baahnayn inaan ka gaarno, insha Allah.
Waa tahay, asxaabta inaad fahanteen aan filayaa. Fadlan adi ahaantaada haddii aad ka qayb qaadan karto caawinta bulshada Soomaaliyeed amba dhibaataysan oo Ramadaanka aad ka bixi karto, waxaad isku dayi kartaa. Lambarna meeshaan kugu soo qori doonaa aad ku caawi doontaan bulshada dhibaatada haysato. Dhanka kale, Khaliif markaan ka tago, walaashiyaan siinaya. Iyadana asxaabta waxay ka mid tahay ururka Danwadaag. Waxay isu xil qaamtay inay caawiso dadka dhibaataysan, ay gaarsiiyaan waxa ay ugu talagaleen. Abaa, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Cashe Xasan Maxamed. Waan ku dhowahay. Waxaanu nahay ururka Danwadaag. Waxaanu gaarsiinaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa dhibaataysan. Sidaa ujeedaan afurinta qof walibo oo Muslim ah, waxaan u wacyigelinayaa qof walibo waxa adiga yani aad ka dheer tahay inaad soo gaarsiisa walaalaha tabaaleysan.
Caaisha, aad bay umahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni afurinta walaalaha dhibaataysan. Maanta waxaan la joognaa ururka Danwadaag. Maalin walbana asxaabta barnaamij horle ayaan idin soo tibi doonaa oo Ramadaanta ku saabsan. Qeybihiisa kala duwan ayaan sii gudageli doonaa. Ururka meelaha kala duwan ay gaarsiiyaan waxyaabaha ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeedna waan idin sii gaarsiin doonaa asxaabta. Waa tahay asxaabta, weli barnaamijkeena ayaan gudaha uga jirnaa. Halkaan aad u jeedaan waxaa lagu diyaarinayaa afurkii kala duwanaay ee bulshada loogu talagalay dhibaateysan in dhibaatada looga bixiyo. Madadaalo Media Show mar walba iyakan waxaan u taagannahay in aan bulshada dhibaateysan caawino. Ururka Danwadaagna waxaan mar walba aan la garab taagnaan doonaa sidii aan u gaarsiin lahayn bulshada kale aan ogeyn in ururkan uu jiro. Ururkan waa urur caalami ah oo bulshadu ay aqoonsan tahay. Adiga aadna daawanayana waxaa tahay ruux ka mida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa isku daydaa inaad caawiso. Waa qaar ka mida asxaabta ayaa jecel inay inla hadlaan oo ay iyakana ina soo gaarsiiyaan codkooda.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Madadaalo Media Show oo ka qayb qaadanaya barnaamijka ururka Danwadaag. Waxaan jecelnahay qof walba oo muwaadin ah inuu ka qayb qaata barnaamijkan, qof walba oo daawado ah oo maanta arkaya inuu u tabaruco walaalkiis sooman, inuu afuriyo walaalkiis. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalaheen sheeg Madadaalo Media Show. Waan soo dhoweynaynaa mar walba, waxaan leenahay garabkeenna ahaad insha Allah.
Waa tahay asxaabtu aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijkeena ayaan sii gudageli doonaa. Sidoo kale qaybta caawinaadka waxaad sidoo kale inii soo gudbi doonaa YouTube-ka kale aan leenahay ee Xidigaha Banaadir Media. Iyakana waan soo geli doonaa fiidiyool ku saabsan si ay asxaabta uga qayb qaataan ku xiran Xidigaha Banaadir Media.
Qur-aankiyo xadiiskiyo xuduudkii Ilaahay, xabiibkii udgoona xidhiidhkiisa raaco, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko, xanaaneeya diintoo xoogeeya soonko.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Xaqo iyo shuruudaha islaamnimada lagu xidhay, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, shanta tiira xoogga leelayna faray xilkoodii, xajiya eebba yidhi lagu xijooga weeye.
Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta. Soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
Waajibka xambaartaan lama.
Walaalaha sadaqa jaariya, walaalka afuri, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa dhammaantay naafadii oo dhan, annagoo geesaha iska fadhino, iswada wada fadhina. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa intii laga soo qaaday dhammaanteed, qof buka, qof caafimaad qaba, qof awlaad leh, qof aan awlaad lahayn, Qof waliba wuxuu doonayo oo khayra Ilaahay inuu siiyo baan ugu ducaynaynaa. Amiin dheh. Qof waliba wixii khayra uu doonayo Ilaahay inuu siiyo waa u ducaynaynaa. Kuwa sidana waa u ducaynaynaa, annaguna waa ka ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka barinay kuwii isqaata oon marna is ilaawin Soomaaliya Ilaahay dhammaantay Ilaahay inuu ka dhigo. Waxaan kaleeto aan maanta uga faa'iidaysanayaa, cudur baa yimid, Ilaahay inuu cudurka naga qaado. Ilaahay cudurkaas yimid Ilaahay inuu naga qaado, mid dalka jooga iyo mid dibadda joogaba Ilaahay inuu naga nabadgelsho cudurkaa maanta socda. Ilaahu naga nabadgeli, Ilaahu naga nabadgeli. Wiilasha keenayna waxaan ugu ducaynayaa saamaha ku keenteen kuwii xadkii lagu tagay Allah ka dhigo. Xooggaa noogu xoojideen mid aa idinku waaro oo idinku waaro oo idinku waaro Allah idinka dhigo. Dembigiinnana Allah dhaafo, dembiga waalidkeen kulligeen Allah dhaafo. Gabdhaha soo dhiibtay sadaqa jaariya waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Ilaahay meeshay ka soo qaadeen mid ka badan Allaha ugu shubo, wax ka badan Allaha ugu shubo, waxay ku doonayaan khayr Allaha ku siiyo. Ilaahay dantooda ayagaa og, Ilaahayna waa og yahay. Ilaahay dantooda ha u fuliyo, dantooda Ilaahay ha u fuliyo. Allahuma salli calaa Muxamed. Faataxa, faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan rabaa halkan inaan laba eray oo baadi alxamdulilaah aan ka dhaho dadka walaalaha ah, kuwa wax soo dhiiba iyo kuwa noo keena oo ilaa sanadkii labaad afur nagu wado, inaan laba hadal oo aan isleeyahay aad ugu mahad celisid aan halkan ka dhaho ayaan jeclahay. Khayr badan Allah idin siiyo insha Allah. Aakhira iyo adduunba nas, aakhira nimco, adduunka nimco, aakhiro janno Allah idin siiyo. Sida aad noogu naxariisateenna Ilaahay idinkugu naxariisto. Wixii aad nagu bixiseenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idin siiyo aakhira iyo adduunba.